Adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ayna daawanaysaba waanan idin salaamaya.
Waa hagaag. Bal ugu horeyn waxaad nooga warbixisaa sababihii keenay inaad Somaliland kasoo firxataan ood ku tilmaantay markaad Garoowe gaadhay inaad hadlaysay inay ahayd caburin iyo awood sheegasho dowladeed oo nidaamka hadda jira aad kala kulanteen.
Sax waay. Waxaan doonayaa dhowr qodob inaan dul istaago. Horta Hargeysa dee intaabaan ku soo leekaaday aan joogay, meelo kala duwanna waan ka soo shaqeeyey, warbaahinta qaybaheeda kala duwan nooc kastay ahaato, wax walbana waan u soo taagnaa iyo xaaladdu kolba halkii maraysa Hargeysa. Laakiin hadda Hargeysadii maaha. Hargeysaha hadda waxaa la iskugu goolaaftamaa dubaabado ciidan, digtaytarnimo, xabsi iyo cagajugleyn cadaaladda ka fog. Waxaa keentay ay arrintan soo bilaabatay markii wasaaradda warfaafinta ay soo saartay qoraal amaraysan oo ay ku leedahay 30 maalmood gudahood ku saxeexa hawshaa ama sharciga ku ogolada saxeexaas. Cashuurta daba maxay tahay? Dad badan baan arkayay ku antaatacayay ama dadka u dooda dulmiga dictatorka ayaan arkayay ku hadlaya $5 bay ka carareen iyo saas bay ka tageen. Cashuurta markay qoladaas ii sheegeen waa 40%, 40% dakhliga soo saarta bil walba ayaa lagu leeyahay waan yeelanaynaa. Dee taasi cashuur maahee. Waxaan idhi madaxweynuhu masheer buu iga doonayaa dee, iyo dowladdu masheer bay bahalka way ila yeelanayaanoo madaxweynuhuna barnaamijyada wuu ila duubaya miya, oo waxa waa layla wadaya hawsha dee, oo culayskii badnaa baa layga furanaya say waxu jiraan. Saa lagu yidhi maya, adiga hawshaadii wadanaya, dakhliga laakiin bil walba ku soo gala 40%. Tusaale, haddaad $100 shaqayso, $40 baa la yeelanaya. Hadda maad ila fahamtay? Okay, kaaba ma diidinba, cashuurtuba halkan dhoobaheedo wax laga wada hadli karaya haydoo meel halkanay taagnayde. Waxaan diiday ID card bay ku siinaysaa wasaaradda warfaafintu, iyadaa ku maamulaysa, ku xukumaysa, muuqaalada soo gelinayso, ma garanaysaa? Haddii raalli geliyaan way saxaysaa oo waa tigtay saaraysaa, waad publish garanaysaa, waad isbaahinaysaa. Haddii ay iyaga dhibto ay ka cadhaysiisana oo ay murqaanka ka jiidhana, waxaan ku leeyahay muuqaalkaa ma baahinaysa. Okay, de waxaan idhi wardaheedhe, anigu siyaasad kama shaqeeyo, war anigu entertainment baan ka shaqeeya, war anigu Soomaalida cidhif ilaa cidhif cidda joogtaan la hadlaa, war aniga Soomaali oo dhan ayaa maaragtaanay haddii dadkan subscribe-ka iya waa Soomaali meel walbay joogaan. War anigu TV-gii qarankii Hargeysa ma yihi, war anigu guulwado ma noqon karo, war anigu siyaasad kama shaqeeyo, war kama hadlo, war layga tahay baan taagana. Aniga ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan u madax bannaanahay, siyaasadoodana waxba igama gelin, laakiin anigu entertainment iyo barnaamijyo raalli geliya ayaan soo saadaya. Aan doonayo inanka Garoowe jooga, inanka Muqdisho jooga, ka Jigjiga jooga, ka Nairobi jooga, ka Hargeysa jooga, ka cidhif ilaa cidhif jooga inaan raalli geliyo oo iska dhex arko. Dooda markii halkaa ay noo maraysay joogtay, annagu waa dootamayna, waa gartamayna, waxaan leeyahay ruuxnaad wadaan hana qanciyaan oo bal annaga na qanciya. Halkaa markay maraysay baa waxaa dhacday 3 casho 4 casho naga aamuseen, ima yeedhin, ilamay soo hadal, ma arag warkoodii, ma maqlo, xasirnee malaha dib bay isugu noqdeen oo arrinkaas waa u cuntimi waayo nimanka arka waa ka noqday. So waa i aamuseenoo waxay sameeyeen habeen madoobaa saddex xaajiyadood askare ilaa abbaaradii 9-kii 10-kii meelahaas ay meeshii xaruntiidii ay yimaadeen oo markaa ay dee dadkii shaqaynaya ay joogeen studio. Markaa dib aan u dhisinay oo filmaantii waxaa ku saabsanaana hawshaa waday. Okay, sidii marka arrinkii uu ku socday, ciidankii bababa oo qalabkaygii iyo kabradahaygii iyo waxaygiiba qaarkood la jajabi, qaarkood qaate, meeshii xidhe ay taas dhacday baa inamadii la soo hadleen oo way sheegeen. Aniga amarkii Ilaahay markaa program documentary aan samaynayo meesha waa ka maqnaa, ma joogin habeenka. Oo iyagu waxay ahayd soo qabta, xidha, xabsiga dhexdiisa isagoo maxbuusa kaga dhex saxeexa oo halkaa ku taliya. Amarka Ilaahay laakiin daacadimaha gooday Ilaahay baa arkayey, waxaa layga doonayna cadaalad darro ahayd, waa ka maqnaa meesha.
Marka loo soo sheegaan arkay xaalku halku marayo, in arrinku gar iyo ma garanaysaaye wari qanciya ay soo dhaaftay, in arrinku qoryo iyo xabado iyo goolaaftan marayo, in arrinku u marayo in sharcigii madaxa lagu duubtay, baa waxaan idhi walle walle tani wixii shacab iyo dowlad lagu kala ahaa way dhaaftay, meel kalaanay maraysaa. Waxaan garowsaday, adigu yaa tahay? Soomaali baa tahay. Yaad la hadashaa? Soomaali baad la hadashaa. Ciiddaadu waa halkee? Cidhif ilaa cidhif meesha Soomaaliya degto waa ciiddii, waa ciiddii hore. Maxaa Hargeysa kugu soo koobaya? Hargeysa hadday garoosatay sidan, Hargeysa hadday ay gacanteeda ay u gashay dictatornimo iyo keligitalis, Hargeysa intay gacanta shacabka ay ku soo wareegayso ka tag. Burcaan markaa imi, aan u soo baxay habeennimadkaas, habeenkaa baan isaga soo baxay meeshii anoo fura midha ka jooga. Waxaan imi Hargeysa, waxaan imi Burco, waan ka soo gudbay. Dee Burco aniga xidhay may furino. Burco dee Cabdimaalig Coldoon bay magaranaysaay ay dee waddada jiidjiidaysa. Sidii baa aan ku soo galay Garoowe. Alxamdulilah, Garowa joogaa, sidaasaan kaga soo baxay.
Cabdiraxmaan, waxaad sheegtay inaad Somaliland uga soo baxsateen tacadiye la xidhiidha awood sheegasho dowladeed. Dadka qaar baa waxay qabaan in sababtaad Garoowe ugu baxsatay ay tahay mid qariska xornimo ah oo aad cashuurtaa lagugu waajibiyey ka cararayso. Arrintaas maxaad iskaga difaacaysaa?
Bakaylo, waan arkayay doodaa laftirkeeda, waa tan hadda ka hadlayey. Waa run, wasaaradda warfaafintaa soo saartay. Saaad ii og tihiin oo muwaadin kastaana markhaatigeeda ii furayo, haddii go'aankan uu yahay go'aan sax ah, cashuurtii waxay weydiin lahayd wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda warfaafinoo cashuur qaadaysa anagu ma garanayo. Waxaad diidaysaan dhaqaalihii idinku waajibay ayaad diidaysaan oo aad ka cararaysaan. Haddaanu ka cararayno waddanka, waxaanu ka carari lahayn inagoon aqoonsi ku hayn oo aan YouTube Somaliland aqoonsanayn oo Google ku oolin oo bangi caalami ku oolin oo waxba aanay ku oolin ayaanu joognay oo aanu u dhabar adeegnay oo aanan habeen nooga bixin, habeen nooga tegin, oo aanan ka tahriibin, oo aanan magafays ku dhiibin, oo aanu dul qaadanayn. Dul baanu lahayn, laakiin dhaqaalaha igu waajibaya $1na ha noqotee, hadduu sharci darro yahay, wallahi inaanan yeelay, mana bixinayo. Halka dollarna hal igu soo galay qosol iyo dhalanteed iyo tumasho maaha. Waa $1 igu soo galay dhididkayga iyo tacabkayga. Haddii $5 baad bixin weyday iyo kan baad bixin weyday iyo tan baad bixin weyday, adeer, shanta dollar waa lacag. Ilaahayna aakhira waa iga xisaabinaya halkan dhaqaalahayga ku bixin. Haddii la doonayo dhaqaalahayga dad gaara in guryahooda ubaxya lagaga beero, Hargeysana cisbitaalka dowladda oxygen la'aan naftu ay ugu baxayso, haddii la doonayo in hooyada waratada ah lacagta lagaga qaado V8-ka ahee inanka madaxda ama inanka wasiirka ama madaxweynuhu dhalay V8-ka ay AC-ga ama makeyfka ugu baxayo, tiyo hooyaduna bacadka ay wax ku gadayso oo aanay waddo haysanoo keliya xanuun 40% dadka Somaliland ama dadka Hargeysa bil walba looga helo, haddii lacagta lagaga doonayo taas, wallahi ma bixinayo, wallahi inaan xataa $1 bixinayo. Laakiin waxaan taagnaa anigu taa ma diidanayn dhaqaalaha layga doonayay. Waxaan taagnaa sharcigii soo mara. War waxaanaad iga doonaysaa waxay 40% marka laga qaadayo, mashaar baad igu yeelanaysaa? ID card sidee wasaaradda warfinta xukumaysaa? YouTuber baanay, waan madax bannaanay, si xorriyad madax bannaan baan u hadlaya baan taaganay. Ee qolada u fakeraysaa wuxuu ka cararayaa dhaqaalaha iyo wixii ku waajibay, adeer, waa kee sharciga keenaya in aniga ciidan meesheeda yimaadaan oo qalabkayga jajabiyaan? Waa kee sharciga keenaya, sharciga odhanaya wasaaradda warfinta ku xukumanto anigoo madax bannaan? Waa kee? Ma jirta dee. Sharciga Hargeysa u ogolaanaya calanka Yuhuudda, calanka buluugga Soomaaliyana ka diidaya, waa kee? Wax kasta inaan iskula imanin. Dooduna halkaa may taagnayn. Iqanci aan qanci baan taagnaa. Iqanci aan qanceeduna waxay keentay, walaal, In meeshiiba ay ciidan la wareegaan oo dee mar haddii ciidan iyo askar iyo qoryo laysugu awood sheeganayana, dee adeer, hadda annagu afka waa nagu yaal.
Waa hagaag Cabdiraxmaan, adig iyo kooxdaadu intaydaan Hargeysa ka soo baxsanin, sidaad ku ogaatay in lagu xidhayo? Sidaasi qalabkaaga loola wareegay? Muwaaran baa lagu keenay?
Waa su-aal wanaagsan, Bakaylo. Walaal, waaran qabasho ah layma soo jarin, oo haddii waaran qabasho ah laysoo jari lahaa, anigaaba saldhigga iskeen lahaa. Haddii waxaa laygula doodayaa sharci iyo dowladnimo uu yahayna, anigaan diideen, oo sharcigu waa ka wax lagu kala yahay, sharcigu waa ka wax lagu kala yahay. Laakiin waaran qabashaan layma soo jarin, ma ogeyn, layma soo ogeysiin. Waa ciidanka habeen madow uun meeshaydii ka duldegay ee burburiyey. Xafiiskaygina waxay ula wareegeen dee qaab dictatornimo ah iyo dubaabado ciidan ayay kula wareegeen. Taliskaana haysta, si kale waxu jiraana dee ma garan karayo.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan. Markii Garoowe laydinku soo dhoweeyey adiga iyo kooxdaada, hadalkaad halkaasi ka jeedisay, walow uu goodi u badnaa, haddana waxaad tilmaantay inaanad 30 sano kadib filaynin dadkii cadowga lagugu sheegi jiray inay sidan kuu soo dhoweynayaan. Arrintaa maxaad uga jeeday?
Waxaan uga jeedaa, horta Garoowe 2017-kii baa mar imi. Markaana habeen baan joogo, hotelkayga kama bixin anigoo basbor doonaya. Hadda si saano aan u imi maan u tegin Muqdishona, weli maan tegin oo ma gaadhin meel kale oo Soomaaliyeedna ma tegin. Local baan ahaa, local intaa localnimo ku leekaaday baan ahaa 30-kaa sano. Laakiin waxaa nalagu xadiisayey in halkanaan joogo iyo meelaha kale Soomaaliya ee Muqdisho ka mid tahayna in dadkaas ay yihiin dadna xasuuqay, ay yihiin dadna laayey, ay yihiin dadna qashay, ay yihiin dad cadow noo ah. Yuhuudda iyo markay iyaga noqotona Yuhuudda ay noo dhowdahay oo iyaga Yuhuudda aan soo dhaweyn, ay yihiin dadaanna ogolayn, ay yihiin dadna takoora, ay yihiin dad wakada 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 wakada. Waana sababta keentay in Hargeysa calanka Israel uu iska yahay wax caadiya oo la xidho, calanka Soomaaliyana haddii lagugu arko lagugu xidho. Dee markan Garoowe aan imina, 30 sano tii ii xadiisaysay, markay meeshaydii la wareegtay, burburisay, isoo eriyatay, yaa dowladnimadii. Anu shacabka ma hadlay, shacabka halkaa jooga waa dadkaygii, waa gob iyaguba dulman oo taa aan ku sugan oo ku sugan, waxba kama hadli karaan. Kaad aragtiin waxii comment gareyn ama kaad aragtiin muuqaal ii soo duubayo, ogaan kama aha, naxlina kama aha, xumaanna kama aha ee Hargeysa jooga ama Somaliland jooga. Waxaan ogahay wallahi in qoriga daaha dabadiisa loogu jiro oo qori keebkii lagu hayo oo la leeyahay dheh, khasab ku dheh, oo isagoo uurka ka ooyaya oo aniga ila soo hadlaya, iisoo jawaabayo ama wax ii soo qorayo. Waan ogahay inay dulman yihiin oo waxaan laga keenaya khasab lagaga keenayo. Sidaa markay kuwaas ii soo riyadeen, dee nimankay sooray ee anoo ordayaan u soo galay een cadowga u haystay ee adeer caanahay dhansiiyey ee i soo dhoweeyey ee gogosha ii furay, kuwaygina ay gogosha iga soo laabteen. De adeer, waad dareemi kartaa dareenka, waan garan karnaa, waan garan karnaa waxaa 30-ka sanana lagu quuqinayay inay tahay been iyo wax la abaabulay, la mana awaalay, la sawiray, ummaddana lagu kala hayo oo aan meel gaadhsiisnayn. Waan ogahay in Soomaali berri ay isku imanayso oo ay runta soo taabanay. Sidaan aniguba runta u ogaaday, waan ogahay in kuwa hadhay ee iga dambeeyana ay runta ogaan doonaan goor ay ahaato, inay sidanaan u soo orday ee aan u diiday dulmigana inay iyaguna goor un ay diidi doonaan oo ka dhigi doonaan oo sidanoo kale ay dhici doontana waan ogahay. Waxaan maanta marti u ahay calankii Hargeysa laga jeclaa, calanka Yuhuudda. Kaasaan marti u ahay, kaasaa i ciseeyey, kaasaa i soo dhaweeyey, kaasaa i martigeliyey. Calankaa maaragtay halkaa laga diidanaa, calankaa kuuqaada lagaga sheekanayay, Ayaa saa ii socodsiiyey. Aad baad mahadsan tahay. Waa kaas walaal.
Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan, waxaad ka mid ahayd muddo dheer warfidiyeenada Somaliland oo warbaahin kala duwan oo TV ka mid yihiin baad kasoo howlgashay. Muddooyinka u dambeeyey waxaad garwadeen ka ahayd bahdan Dayax Films ood adigu soo aasaastay. Hargeysa oo deganayd waad kasoo baxsatay. Hadda Garoowe ma negi baad ku ahaanaysaa, mase sida marar badan dhacda dadka tacadiyada kala soo kulma Somaliland inay usoo irdhoobaan Muqdisho, Muqdisho aad usoo socota?
Maxamed Bakeelo, waa mahadsan tahay. Mar kale waa idiin mahad celinayaa adiga iyo inta daawanaysa barnaamijkan ee kugu xidhan. Saaxiib, waa run, muddo dheer baan saaxiib soo ahaa iyo iminkasta markii dambe youtubernimo ayaan aan uga diga rogtay. Garowe iyo Muqdisho labaduba way huran yihiin inaan dego, joogo, aan barto oo aan dhex galo oo wax intaa aan ka maqnaa. Nin hadda localnimadii ka soo baxay oo Soomaali soo dhex galay oo ummadda Soomaaliyeed u soo gudbay baan ahay. Waa iga raalli ahaanayaan Soomaalidii aan intaa aan kaga maqnaa quuqinta iyo kubaqdingelinta iyo caatifadda, way iga raalli ahaanayaan. Marka waan tegayaa Muqdisho, waan joogayaa Garoowe, waan joogayaa meel kastay Soomaali leedahay, waana tegayaa inta xorriyadda ka shaqaynayso, waana maraya, waana jecelay inaan deegaano badan aan tago. Garoowe iyo Muqdishona labadaba salkaan dhigan doona, saaxiib adigana.